Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si kulul uga hadlay, cambaareeyeyna dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha ku diriraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu isagu ku lug leeyahay dagaalada halkaa ka soconaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta si rasmi ah waxaa uga furmay wejiga labaad ee shir weynaha lagu dhisayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Garowe, xarunta madaxtooyada maamulka Puntland, waxaa kulan ku yeeshay saakay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno ka tirsan musharaxiinta iyaguna u taagan xilka madaxweynenimo, iyadoo la sheegay kulankaasi inuu isfahmi waa kusoo gabagaboobay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalayto ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si kulul uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday mar kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay cidda ku lug yeelata dagaaladaasi ee iyagu wax ka shidaya in sharciga la horkeeni doono.
Sida aad la wada socoteen, dalka waxaa ka socday colaado beeleed gobollada qaarkood iyo deegaanada qaarkood ka socday. Colaadahaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badan, dhibaatada ay dadka shacabka deegaanada u geysteenna aaday u badan yihiin. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadka ku geeriyooday colaadahaas, aad baan uga xunnahay. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, dowladduna wixii ay ka geysan karto way ka geysanaysaa. Maanta marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan deegaanada colaadahaas ay ka jiraan, kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtaay, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeye ah kadib weli inay dad usii xiise qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadaynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaay iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dad runtii uu si uun uga soo horjeedo oo rabaan inay si uun u hakiyaan. Marka siriqdaasna loo dhigayaa dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo ay ka tillaabsadaan oo aanay ku dhicin siriqdaas. Runtii colaadaha qaarkood dadka yacni nabadaynta iyo cabsida ay gelinayso markii ay nabadda arkaan, dadaa jira cabsanayo oo nabadda ka baqayo oo maxaanku yidhahdaa ka cabsanayo muxuu aha deganaanshiyaha iyo horumarka. Dadkaasi waxaa marka ka faa'iidaysanaya oo dhex gelaya kuwa sidoodaba leh ajandaha ah inaan dalka nabadi ka dhicin, dowladi ka imaanin, deganaanshiya aanu imaanin, horumar aan la gaarin. Kuwa sidoodaba ajanda ay u tahay ayaa ka faa'iidaysanayo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay iska ilaaliya, yaan lagu kadsoomin kuwaasi in ay dadkeenna inta dhex galaan ay colaada ha u arkin ninka kula haya reer hebel haddaad tihiin waa lagaa gardanaya, waa ku saacidaya, waxayna waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin xalka gardarnaanshahaasi qore aakaa inta qaadatid inaad dagaalantid ma aha. Waa la ysdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa. Markaas kadib aa la heshiinaya oo la wada hadlaya. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso wada hadalladaas iyo kuwa fidna wadayaashaa dadka ku dhex jira inay qabato intaba. Inaan la jeclaysanin ninka fidnada wada ee colaadda horseedaya ee wax dilaya ee in wax la dilo iyo wax la barakiciyo sababayaahi cudurdaar ma laha. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan deegaanada dhibaatadu ay ka socoto, dadweynaha ku nool inay dowladda garab istaagaan, inay dowladda maxaanku idhahdaa ku garab istaagaan xallinta iyo dejinta colaadahaas. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay mar walba inaan maqalno dhawaqaas colaadeed ee baxaya, dad Soomaaliyeed oo barakacaya, dad Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya.
Waxaan fududaynaynaa nabadaynta, dib u heshiisiinta iyo wada hadalka. Waxaan ka hortegaynaa oon qabanaynaa kuwa fidna wadayaasha ah oo colaadda ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa shacbigu inay nala gartaan kuwaasi inaanay reer hebel noqonayn, reer hebeloo muxuu ahay loo dan leeyahay inaanay noqonayn. Waa fidna wadayaal, dowladduna tallaabay ka qaadi doontaa. Dhammaan dowladduna arrinta colaadaha socdaaha dhinacay ka tahay, waa ka soo wada jeedaa, ka soo horjeedaa, waana u wada taagan tahay, hadday baarlamaan leedahay iyo hadday xukuumad leedahayba intaba. Waxgaradka, maxaanku idhahdaa, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, bulshada inteeda kalena waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaanna waa inaanan ku dhicin oon ka tallaabsannaa oo aan u gudubnaa nabadaynta iyo wadahadalka iyo dowlad dhisidda dalka, inaan dowlad shaqaynaysa ka wada dhisnaan u soconno.
Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha ku diriraya gobolka Shabeellada Hoose qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu isagu ku lug leeyahay dagaalada halkaa ka soconaya. Wariyaheenna magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ay haatan ka soconayaan dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah ayaa waxa ay sababeen dagaaladaasi khasaarooyin ba'an oo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo baraka xooggan oo ay samaynayaan dadka ku nool deegaanadaasi. Inta la ogyahay, dagaaladii shantii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku nafwaayey in ka badan ilaa iyo 30 ruux, halka ay ku barakaceen qoysas kor u dhaafaya ilaa iyo 5000 oo qoys, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ma jirto ilaa iyo iminka cid isku hawshay in ay joojiso dagaaladaasi oo uu dhiigga badani ku daatay. Hase ahaatee, waxgarad ka soo jeeda beesha Direed oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dagaalada haatan ka soconaya gobolkaasi. Waxgaradkani ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay gobolkaasi ay ka qayb qaateen gaadiid dagaal oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale rag ku libisan dareyska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aniga waxaan leeyahay, anigoo ka hadlaya dagaalada ka jira Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, horta in Ilaahay qaboojiye ayaan ku ducaynayaa. Ilaahay ha qaboojiyo.
Madaxweynihii dalka baad ahayd, waxaad noogu dartay oo annagu aanaan ogayn inaad to ciidamada ciidanka lamayeyna waxay lahaayeen taliyaa guud baana soo markaa annagu ma moodayn inaad adiga tahay. Waxaan kuu sheegaynaa maantana nabadda lagama daalo.
Anoo ku hadlay magaca fayeenka, aad iyo aad waxaan uga xumahay. Marka koowaadna aan ku dhawaaqa xabad joojin degdega in la sameeyo labada dhinacba, beesha Dareed iyo beesha Hawiyeba oo dagaalamaya oo meesha lagu cabo.
Qowmiyaddaa ku aftirsada waxaan leeyahay walaaltinimo iyo midnimaa naga dhaxaysa, wax aynu kala leenahayna ma jirto. In wax la hagaajiyo iyo in laysu keeno ummaddaa la kala boobayo dhulkooda unbaa naga dhaxaysa. Dadka kale ee qowmiyadda Direed ay ama ishaystaan ama wada degaan ama ay wada dhasheen ama isdhaleen, waxaan leeyahay walaaltinimo iyo nabad bay naga dhaxaysa. Laakiin ninkii nabadda nala fahmi waayo gacanta iyadaanu iskaga celinaynaa.
Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo laalaabanayay dagaal beeleedyo u dhexeeyo beela halkaasi wada dego, iyadoo ilaa iyo iminkana aan laga gaarin wax xal ah. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmiya uga furmay wejigii labaad shirweynaha lagu dhisayo maamul goboleedka lagu magacaabo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaana ay halkaa gaareen wufuud sare oo ka socotay gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo wafdigaasina uu hogaaminayey xildhibaan hore oo ka tirsanaan jiray baarlamaankii Soomaaliya, siyaasina ah Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaheena magaalada Baydhabo Cabduqaadir Jookar ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalimihii ugu dambeeyey ay kusoo qulqulayeen ergo ka kala imaanayso gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta loogu qabtay xaflad aad u ballaaran hoolka weyn ee shirarka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladani ayaa loogu gon lahaa furitaanka shirka oo u gudbayo wejigii labaad, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo kasoo jeedo beelahan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay oda dhaqameedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baykan, degmada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, isboortiska, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa ka hadlay odadhaqameedka kasoo jeedo beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Odayaasha inta 12 bilooda fidhiyaan ma in fidhiyana ini wal hirgalaan wal dhisidaan yaa an fidhiyan, maadaama geeka martidhingayin walaaladayna una unweerni golaha baarlamaanka walay inta fidhiyo inay markhaati ku nagadaan walaa unu weddu inay niilataa kuleeyaan yaa an fidhiyaan, saasaa ogaadasan. Anka badnaan 25 ilaa 20 gudisho ini wal alla walay arrame eh oo shirkun shaqe eh ka tacluuba golaha guurtiga berri laku bilaawo ini inshalka haana hooliyeeda intaas ka dhammaayano.
Inta badan soo raaca inta yaray, inta badan soo raaca inta yaray. Lixda gobol ayaana deeqdee, lixda gobol aan dhisan, inta yar inta badan aan raaca. Ilaahay waxaan ka baray shirkanaga iyo dowladdannada inay noqoto dowladdii miro dhasho oo Soomaali weyn ay ku noolaato. Lixda gobol oo Soomaali weyn naaskeedii baan nahay, inuu Ilaahay noo barakeeyaan ka ducaynayna.
Ahna oo beesha Sure, Ugaas Maxamuud Ugaas Nur Ugaas Xuseen ah, waxaan baaqaas uga jawaabnay inaan u imaadno walaalaheen, la qaybsanno dhibka jiro oy hayaan oy ku fikireen maanta inay ka dhisaan lixda gobol ee dowlad Koonfur Galbeed, inay ka dhisaan dhidabada u taagaan baan ku ayidnay. Way ku ammaanan yihiin, mahad Ilaahay baa iskale mar walba, ayagana way ku ammaanan yihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ugu horeeya musharax madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Afitax Maxamed Ibraahim Geesey.
Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Baahida keentay nidaamka federaalka waxaa weeye intii wada degan ee isku danta ah oo magaalada ceelka iyo biyaha iyo waddadaba ay ka dhexeeyaan intay tashato oo ay maamul ayada ay dowratay oo ugu adeega samaysato.
Galbeed haangeeka shirka furowshee fidhiya iyo haan laqaba may faday mahadgaarin ujeediye, mayna faday ingana farmiiman fara may lahaa sharciyadii oo maamul usuubiyowka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo kan isteedyada iyo maamul goboleedyada suubiyaw isinoo gorodaasaana mayba fadaana in kumana dhaliidaan waana garab suruntaan shirkun saatan garab surunteen hiil iyo hoob in garab suruntaan ardaysay boqose farmiintaasa ardaysii jeediye.
Gabagabadii ayaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka oo ay kasoo jeedaan beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe.
Haanka dhaha noolo litun gobol dadyoena oo Ilaahay waafajii dhulka Ilaahay lanko yaabisa ku waafagi, lanko guula ku waafagi, lanko barafa ku waafagi, un barwaaqona Ilaahay noo waafagi, Ilaahay hamdiinoy. Haddii dowlad istoofna noo koreey dowlad goboleeda badan la dhisi, laakiin bil iri iyo kuwiin may ogaadaysaana holli kun gobolba dhisaman wala kale wale hoostiyo kuwa walay nagadaayan. Marka dhabar adeeg badan, dadaal badan, sabar badan iyo adkaysi badan alasiinkufaday yeedana ka iifadaha ka kaha.
Nafti kidihrayaa ee naftiisa kaase lixdan gobol haddii xaliisadaan, lixdan gobol haddii xaliisadan walilanaa Soomaaliya waa wiiga ku xaliisan intaa heertiin Ilaahay way ku baryaan inay xaliisamaan lixda gobol geeka meelbayl marohaayana shishal qubow iyo koox gaare la safadow iyo xaqdarro dabgaare hiiliyow iyo ay la seeka qaladay haddii tiin bulshada caalamka, dariska iyo dowladaha kale waliba lenaa hal taageeroy rabitaanka shacabka oo xaqa ka dhisan oo isdoonashada ka dhisan oo dastuurka dalka dhisan waafaqsan, kaas hal caawiyoy si Soomaaliya halsheeliindeer si gobollada Lindeer saasahasin fiiriyaan.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ayaa saakay waxaa kulan uu ku dhex maray madaxweyne Faroole iyo xubno ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Wariyaheenna Axmed Cawil Jaamac ayaa warkan nooga soo diray magaalada Garowe.
Musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland waxa ay ka munaashaqoon doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen madmadow ku kala dhex jira iyaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaana kulankan uu daba socdaa kadib markii dhowaan madaxweynaha Puntland uu shaaciyey in uu ogolaaday inuu la kulmo musharaxiinta, islamarkaasna ay ka wada xaajoodaan. Doctor Faroole ayaa si diiran musharaxiinta ugu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada musharaxiinta sanadkan la tartamasa. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Puntland oo hadal soo dhoweyna ka jeediyey goobta inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta musharaxiinta la tartamasa uu ku soo dhoweeyo xarunta madaxtooyada, isagoona tilmaamay in ay wax badan ay ka wada hadli doonaan, islamarkaasna uu wadahadalkooda uu noqon doono mid miro dhalaa.
Waxay u tahay sharaf weyn maanta Puntland inay nin waliba uu jeclaysto inuu maamulka ka soo qaybgalo, xataa hadduu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaan jiray, inuu yidhahdo waxaan u tartamayaa madaxnimadeeda. Waxay u tahay qiimeyn weyn shacabka reer Puntland iyo dadkeedaba inay jagadaas iyo jagada ku xigta labaduba ay yihiin jagooyinka ugu muhiimsan, waxaan odhan karaa Soomaaliya oo dhan. Waxaanu is leenahay haddaan reer Puntland nahay, calankii Soomaaliya annagaa sidna, waa kuwa labadii calan nabarkayga yaalla labadiiba. Meeshaan weye meeshii lagu dhisay nidaamka dowladda federaalka ah oo laga heshiiyey oo hadda weli aan ka hergelin Soomaaliya inteeda kale. Walaalayaal, waxaa ugu horeeya waxa weeye isaragii ugu horreeya maanta aynu isku aragno. Waxaynu tartamaynaa waa xafiis dalkan iyo dadkan maslaxadiisa laga hogaaminayo. Ciddii ku guulaysataana wixii hore loo soo qabtay bay meesha ka sii wadayaan. Haddii annagaa noqonona, wixii aan hore usoo qabanay wixii naga horreeyay baan sii wadaynaa. Haddii cod cusub timaadona, dee halkaas unbay ka sii wadayaan. Colaatan iyo dhibaato iyo mustaqbalka la isxagxagto iyo midna ma jiri doono. Waxaan u malaynayaa inaan nin walba saa ku baraarugsan yahay. Waxaan maanta leeyahay kulanti wanaagsan iyo is arag wanaagsan.
Dhanka musharaxiinta waxaa hadal kooban u jeediyey Cabdulaahi Siciid Samatar oo isna dhankiisa ka marakacay inuu madaxweynaha Puntland uu aada ugu faraxsan yahay inuu musharaxiinta uu kulan uu la yeesho. Waxaana musharax Cabdulaahi Siciid Samatar uu ku nuuxnuucsaday in loo baahan yahay in wadatashi dhab ah musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha ay wada gaaraan.
Waxaan rajeynaynaa niyadsami baan ku nimid. Waxaan rajeynaynaa doorashadan hadda inay noqoto doorashadii 2009 tii dhacdo kaleeto, wanaag inay ku dhacdo, khilaafaad la'aan inay ku dhacdo, nabadgelyo inay ku dhacdo, inay sharaf inoo keento ayaan rajeynayna. Annagu niyadsami baanu ku nimid. Waxaanu jecel lahay runtii inaan dhibaato soo gaarin Puntland. Khilaafaad ma rabnaanu. Soomaaliya o dhan waxaan u rajeynaynaa wanaag, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan waxaan u rajeynaa wanaag baan u rajeynaa. Waxaanu ka mid nahay raggii aniga Cabdiraxmaan iyo rag kaleba, raggii asaasayaasha baanu ka mid nahay oo sidoo u sheegay weye. Uma jeclan Puntland inay burburto, khilaafaadna uma rabno. Waxaan hadda caddaynaynaa annagu niyad sami baan ku nimid, qalbigaygu waa furan yahay, khilaafaad ma rabno.
Isku soo wada duuba, kulanka maanta dhex maraya madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba musharaxiinta waxau imaanayaa xilli dhowaan ay shaaciyeen musharaxiintu inaysan ku qanacsaneen guddiga khilaafaadka uu dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaana markuu kulankaasi soo dhammaado lasoo bandhigi doonaa go'aamo dhab ah oo ay gaareen musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha talada haya. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe. Musharaxiinta Puntland maanta waxa ay sheegeen in ay isku khilaafeen madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland, guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba qodobo kale. Waxaana maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo dhexgalo madaxweynaha hadda talada haya iyo weliba musharaxiinta. Cali Xaaji Warsame iyo weliba Cabdulaahi Siciid Samatar oo hay-adda cilmi baarista Puntland xarunteeda ku qabtay shir jaraa'id ayaa arrintaasi caddeeyey, waxaana ay tilmaameen in looga baahan yahay isimada inay doorkooda ay qaataan.
Maanta oo ahayd Talaada, bisha Diseembarna ay tahay 17, waxaanu la ballansanayn madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxayna ahayd kulan annagu hadda kahor aan dalbanay inaan la kulanno. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu aqbalay inaan la kulanno. Waxaan ka wada hadalnay arrimihii aan u arkaynay inay muhim tahay inaan ka wada hadalno si Puntland ay uga dhacdo doorasho xor oo xalaal ah.
Waxaanu soo jeedinay qodobka ugu horeeya oo ah inaanu guddiga khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada Puntland aanu si wada jira oo iswaafaqsanaan u wada magacowno. Waxaanu soo jeedinay in guddigii marjaca ahaa ee isimada oo noqon lahaa guddiga u dhaxeeya ee musharaxiinta oo dhan ilaalinta doorashada iyo guddiga khilaafaadka. Taasina waxay keentay in shirkayagii maanta uu sidaa ku dhammaado oo wax wada hadala oo dambe uusan dhicinin. Waxaanu caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay wada hadal, inaanu diyaar u nahay cid alla ciddiina dhexdhexaadinaysa, cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa doorashada Puntland inay xalaal noqoto. Waxaanu u soo jeedinaynaa isimada inay dowrkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii khilaafka loo xallin lahaa.
Waxaanu ku tagnay meesha qalbi furan, waxaan ku tagnay flexibility baan muujinay. Qodobada weliba say u kala horreeyeen baanu u kala hormarinay. Qodobka ugu horreeyey baan runtii isku khilaafnay intaan kuwa kaleba la gaarin, waana qodobka runtii ay ku dhisan tahay doorashada xalaasha ah. Horeynu ogeyn guddiga xalinta khilaafaadka muhim uu ahaa, horaa la isugu qabtay doorashadii hore oo Cabdisalaam Cabdiraxmaan oo ka qayb galay oo madaxweynaha ku noqday guddoomiye u ahaa, wuxuu ahaa murashaxiinta oo dhan. Waanu haynaa hadalkiisi baa la hayaa, warqadihii la qoray baa la hayaa, sidii loo kala qeybiyo o dhan isimadaa dhex galay. Wax walba waanu sheegnay. Annaga dhinaca iyaga waxaanu muujinay flexibility, furfuraan baanu muujinay. Ma rabno annagu muxuu ahaa buuq ma rabno, Puntland dhibaato uma rabno, doorasho xalaalaanu rabnaa. Waxa weye dhinaciisa ayay ka timi, si walba waa ugu sheegnay maanta dhinaciisa ka timi cadaygu, diidmadu dhinaciisa ka timi. Waan ku noo noqonnay ilaa hataa dhowr jeer oo kaleeta ayaan ku noo noqonnay, aan leen bedel mowqifkaada bedel, waa naga diiday.
Markii ay doorashadu ay sidaan oo kale ay u soo dhowaato ayaa murankan oo kale uu yimaadaa. Doorashadii lagu dooranayay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaha hadda talada haya, waxaa timi muran xooggan oo arrintaas ku salaysan, waxaana xilligaasi dhexdhexaadiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isagu tilmaamay.
Waxaan ku heshiisiiyey musharaxiintii oo madaxweynuhuna ku jiro in ninkii madax dhaqameedkiisii xildhibaan usoo qoray inaan guddigu diidi karin haddaanu dembiile ahayn. Dembiile maxaa loo jeeda? Haddaanu dembi horey u gelin culus oo dalka iyo dadka liddi ku ah. Tan ah madaxweynaha hadduu tartamayo istiqaalaha geey, war meesha dastuur baa yaala, sharci baa yaala, ninkaani mudduu leeyahay, ya inagu ma tuquntuqun karree, sharcigaan raacaynaaye, haatan waxba idin yeeli maayo, waxba idinma yeeli karo ee iska daay. Waxaan kaloo idhi haddii shaki idinku jira weli waxaan idiin imanayaa doorashadii markay soo dhawaato haddii rab.
Musharaxiintuna waxa ay ku doodayaan in madaxweynaha hadda talada haya ay la magacaabaan guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna ay horey u dhici jirtay. Isku soo wada duuba oo khilaafkan u dhexeeya musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha talada haya ayaa la filayaa in ay ismadu ay dhex galaan. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Kadib markii isfahmi waa uu soo kala dhex galay madaxweyne Faroole iyo qaar ka mid a musharaxiintii maanta kulanka uu la yeeshay, ayaa madaxweynuhu waxa uu qabtay markaa kadib shir jaraa'id oo uu ku faahfaahinayo waxyaabihii ay ku wada hadleen isaga iyo musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Shirka jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena Cawil Cali Jaamac, warkan ayuuna inoo soo diray.
Waagii maanta dhex maray musharaxiinta iyo madaxweynaha, waxaana uu xusay madaxweynuhu in musharaxiintu ay soo hordhigeen qodobo gaaraya ilaa afar qodob, ayna ka aqbaleen saddex ka mid ah, halka uu madaxweynuhu uu ku adkaystay inay iyagu ay xaq u leeyihiin soo magacaabista guddiga muranka dhaliyey ee ansixinta iyo khilaafaadka baarlamanka.
Dabadeedna ajendadii brogaraamkay ku yimaadeen waxa uu akhriyey Murashax Cali Xaaji Warsame. Wuxuu ka koobnaa afar qodob: in si wada jira loo wada magacaabo guddiga hadda shaqaynaya oo ah guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada beelaha iyo degaamada laga soo xulay, in la magacaabo guddi ismada ku midaysan yihiin oo marjaca, in la aqbalo goobjoogayaal caalamiya oo kuwa gudaha iyo dibaddaba ah marka ay doorashadu dhacayso, iyo in la sameeyo terms of reference loo sameeyo ama waxa la yidhaahdo Hawlshoodu waxay tahay say u qabanayaan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiga isimada. Arrinta markay soo jeediyeen waan uga jawaabnay, waxaanu aqbalnay afarta qodob saddex ka mid ah, inkastoo mid aanu uga hadalnay sidii caadadu ahaan jirtay, sidaa hadda iyagu soo jeedshay inuusan ahayn, oo ah guddiga isimada. Mar kastoo doorasho ka dhacayso halakan, isimadu nimanka beelahooda iyo degaamadooda magacyada laga soo xulay oo odayaasha caaqilada ka hooseeya ay soo xuleen, ansixiya, soo saxiixa. Mar kasta iyagoon cidina u yeeran ee iyagu iskood u yimaado bay joogi jireen. Doorashooyinkii ka horreeya labada ahay anu aan ka qayb galay, labadaba iyagaa joogay oo yimi.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday xilligii doorashadii 2009-kii dhacday ee uu madaxweynuhu ku soo baxay ansixintii guddigii khilaafaadka ee xilligaasi, isagoona xusay in iyagu waagaas laga diiday guddiga khilaafaadka oo aysan wax gacan ah aysan ku yeelan, balse dowladdu ay xilligaasi ay soo magacowday guddigaasi, sidaasna dowladdu ay xaq iyadu ay u leedahay magacaabista guddiga.
Waxay ku andacoonayeen doorashadii tan ka horreysay oo aan murashaxiinta anu ka mid ahaa in saddex qof nala siiyey. Arrintaasu ma jirto, annagaa ku dacwoonnay, laakiin waana laka diiday. Dabeedna waxaan aqbalnay sidii dowladdu u magacowday, iyadoo dowladdu tix raacayso tii ka horreysay oo iyaduna 2004-tii ah iyo tii ka horreysay 1998-dii. Waa arrin sharciya oo xukuumadda joogtaa maanta iyo tii ka horreysay ay sameeyeen. Cid noo soo ogolaatay ma jirto, cid noo ogolaatay ma jirto. Waa la diiday, annagaa codsannay. Dabadeedna markii la diiday annaga waxaan aqbalay sidii dowladda markaa joogtay ay soo jeedisay, iyadoo tix raacaysa kuwii iyaga ka horreeyey. Annagu kuwii Xamar xataa annagaa qoray, vetting committeegii Xamar afartii qof oo aaday annagaa qoray, oo xildhibaanada maanta Xamar fadhiya oo golaha baarlamaanka Xamar fadhiya hataa annagaa qoray. Wax khilaaf kaleed kama imaan. Marka ciddii maanta diidan wixii annagu sharci aanu leenahay oo dowladnimada sharci ugu leenahay, annagaa maanta xafiiska jooga, annagaana hawsha hayna, oo iyagoo magaalada ka yimi dhahaya annagaa la sheergarayna haddii meel ku qoranta.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax kasta loo maro sharciga oo aan la baalmarin, cid kastana laga doonayo in sharciga ay ku dhaqanto. Shirkan jaraa'id ee uu madaxweynuhu galabta gelinkii dambe ee maanta uu ku qabtay aqalka madaxtooyada ayaa ku soo beegmaya kulan maanta ay yeesheen musharaxiinta iyo madaxweynuhu, kaasoo aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Cawl Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Wararka ka imanaya koonfurta Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dadka halkaa ku dhaqani muddadii ugu dambeysay ay soo food saartay xaalad caafimaad xumo iyo weliba dhinaca waxbarashada oo aada u liidata deegaanadaasi. Waryaheena Cabdirasaaq ayaa u kuurgalay arrimahaas, warkan ayuuna magaalada Ceerigaabo inooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanada koonfurta Sanaag ee Fiqi Fuliye ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xaalado isbarkan, kuwaasoo salka ku haya caafimaad darro baahsan oo bulshadaasi ku habsatay iyo arradnaan dhinaca waxbarashada ah, kuwaasoo iskarabsaday saameyn tabanna ku yeeshay bulshadaasi. Kumanaan qoys ayaa ku dhaqan degmada Fiqi Fuliye, waxayna gebi ahaanba ka qatan yihiin adeegyada arrimaha bulshada ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Cisbitaal iska daayo, ma laha haba yaraatee wax goob caafimaad ah, hadday tahay health post amaba MCH, halka goobaha waxbarashaduna ay yihiin kuwo la ildaran dayac iyo darxumo ka haysata qalabka iyo dayactir la'aan mug weyn oo dhinaca dugsiyada ah. Waa kuwan bulshada ku nool Fiqi Fuliye oo cabasho xoogan ka muujiyey arrimahaasi, sidoo kalena dhaliilo dhugasho mudan dusha ka huwiyey.
Wallaahi dhanka caafimaadka markaan ka warramo, waxaa jira xanuuno badan sida shubanka carruurta oo iminka dilaacay, oofka. Meeshan wax MCH ma leh, waxa tallaalka unbaa yimaada, wax kale oo yimaada meeshan ma jiraan. Noo yimaada ilaa 15 carruura oo shubmaya oo laga keeno tuulooyinka kale. Marka wallaahi meeshan waxay u baahan tahay haddeerto in waxyaalihii shubanka iyo dawooyinka shubanka iyo aada loo soo gaarsiiyo. Maalintii ilaa shan carruura, ugu yaraan ilaa 10 carruuraa noo yimaada, xitaa tuulooyinka kale laga soo ay ka yimaadaan. Marka meeshan shuban biyood baa ka dilaacay hadda.
Wuxuu jiraa shuban baa hadda dhakhtarkan aan keenay in khayr bay xanuunsanahay. Magaalo waqti waa loo soo qaaday, magaalo kale waa la qaaday, qayb hor iyo dab u noqday magaalada ciyaalkeeda saas oo ah.
Cadaan ka keenay.
Qayladaa waxaanu u diranaynaa, aada iyo aada ugu baahannahay inaloo dhiso MCH ka, jagadiina aanu hayno, urur dhulkii aanu hayno, dhagaxna ku shubnaya. Meeshaanu dumarka yar ku ururinay kaga umulino waa noo kiraysan tahay. Waabta marka tallaalku noo yimaado aanu dadka ku ururinaa, yoom baanu kiraysanaa, yoomkaa tallaalku nala joogo.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga kan ilaa 12 sannadood baan ahaa maamulaha. Dhibaato weyn baa naga haysata iskuulku. Wax habay yaraatee far saaray oo wax ka qabtay lama arko. Siduu u egyahay waa aragtaa, aad moodaa cariish 50 sano ka hor la dhisay oo afar macallin baanu ku joognaa. Waardiye male, nadiifiso male. Waardiye la-aanta darteed laba goor baa la jabsaday. Wax alla wixii kayd meesha noo yiil ama kaydkii registrationkii ardada ama wixii yani xidhiir dabadeed meelaha nooga yimi, wixii waa la cidhib tiray. Khusayso baanu u gudbin gobolka magaalo madaxda ku yaal Ceerigaabo. Wax jawaaba oo aanu ka helno ma jirto. Garan weynay de macnaha waxay u jeedaan. Xitaa taleefonka marka ay ku gartaan bay iska dhigaan oo xaqiiqa ah, been kuu sheegi maayo, in yaroo been ku dari maayo. Dayr ma laha, bisadaha iyo riyaha habeenkii halka weyda waa taa loo jabsanayaa oo dicdada laga helay. Xagga qalabka iskuulka, Siyaad Barre qalabkii uu ka tegay oo miisas oo hadda waad arki kartaa oo burburay baa yaalla.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka mamnuucday in wax huba lagu dhex qaato gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, kadib markii muddadii ugu dambeeyey halkaa lagu arkayay dad iyagu wata hub. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in 24 saacadood kadib la dhaqangelin doono amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka, kaasi oo khuseeya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo hub sharci darraha ku dhex qaadata degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Amarkaasi ayaa maanta waxaa saxaafadda uga warbixiyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan taliska booliska Soomaaliyeed, taliska ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Sahal Garuub, ayaa waxa ugu horreyn sharaxay sababta keentay in degmadiisa lagu soo rogo amarkani.
Ciidamada sida gaarka waajibaadka u haya ee garsoorka, xeer ilaalinta, maxkamadaha, ee ayagu sugaya muxuu ahaye xaalad nabadgelyo oo special u ayaga, waxaa ayagana lagu amray inaanay dhaafin goobtii loogu talagalay ee shaqada ku lahaayeen.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in degmada Xamarweyne ee hormuud u tahay shan degmo oo tarikoob lagu sameeyey, islamarkaana la ogaaday dadka ku nool iyo waxa ay qabtaan.
Xamarweyne waxay aasaas u tahay shan degmo oo lagu sameeyey tirakoob dadweynaha ku nool, guri walbana nambar la siiyey, inta ku noolna la yaqaano. Maadaama degmadii sidaa loo xaqiijiyey dadkii ku noolaa, guryaheedii iyo dadkii deganaaba, waxaan rabnaa inaanu usoo leexano xagga nabadda haddana, oo aanu wixii hub ah ee sharci darra ah ee lala soo gelayana ka ilaalin, wixii gudaheeda ku jirana dadweynuhu ay iska soo dhiibaan.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sugitaanka amniga guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne ayaa waxay ku taallaa meel muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo madaxda qaranka. Waxaase la ogeyn sababta sida gaarka ah iyada lagu bartilmaameysanayo sugitaanka amnigeeda, maadaama muhiimad ay wada leeyihiin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.